Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Allahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada, asxaabta sharafta iyo qiimaha leh. Walaalayaal, caawa waxaan ka hadlaynaa ducada guriga. Waxaan baranaynaa ducada maarata guriga looga baxo. Maasha Allah, markaad guriga ka baxaysid ama kolleejkaaga, meel aad markaas ku jirtid haddaad ka baxaysid, ama shaqada ama iskuulka ama kolleejka ama guriga, badanaa gurigaaga markaad ka baxaysid ayaa la akhristaa subaxdii. Ducadan waa duca security. Haddaad akhrisatid, security uma baahnid, oo aad aamintid oo Ilaahay aad isku xirtid. Marka rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ayaana baray. Ilaahay baa tala saaranaysaa, Ilaahay baa talada u dhiibanaysaa, waanad aamine, saasaanad ku soconaysaa. Marka walaalayaal, barta caruurtana hala baro si markay baxayaan ay u akhristaan. Markay yaryar yihiinna maaragta waa lagu gabyaa oo iskoolka iyo aad maaragta adeega iyo aad tegaysaan ilmaha waa loo akhriyaa. Marka macalimiinta ilmaha ha baraan, dugsiga Qur-aanka ilmaha ha lagu baro maaragta ducada maaragta guriga markii laga baxayo la akhristo iyo markii lasoo gelahayo. Waa tanaa ducadii: Bismillaah tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Bismillaah tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Waa wax yar oo kooban. Bismillaah tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi. It's very important for maaragtay all the children, adult and dadka yar iyo dadka waaweyn intaba way u fiicanta. Bismillaah tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Bismillaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay wey maga maarata macnaheedu. Bismillaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay. Tawakaltu, maarata waxaan tala saartay, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa. Walaa xawla, maaragtay melihi xeelad aan maaragtay waxa wanaagsan aan maaragtay ku helo, waxa xunna aan uga leexdo. Walaa quwata, awood aan ku soo qaatana melihi, ilaa billaahi, Ilaahay uu ii kaalmeeya mooyaane. Bismillaah tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Dadka waaweyn hala baro, dadka yaryar hala baro, dariska hala baro, dugsi Qur-aanka macalinku ha u dhigo caruurta, adiga akhriso, qof la arka ha akhristo. Waa securitygaaga, balaayo ma ku helayso. Bis markaad baxaysid, lugta bidixda guriga ka hor bixi, kabaha markaad gashanay midigta u hor gasho. Markaad gurigaaga ka baxaysidna albaabka lugta bidixda u hor bixi, markaad soo gelaysidna lugta midigta usoo horgeli. Ducadaasna ku bax. Adoo albaabkii ka baxay ha akhrin, laakiin adoo ka bixi raba albaabka saas markaa u furtidba, bismillaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa wax yar oo adoo neefsan, adoo neefsashan, adoo neefsan ayaabaad dhammayn kartaaba. Marka ha ilaawin. Haddaad ilowdid albaabka markaad taagan tahay, markaad sii socotid akhriso. Haddaad cimaarad dheer iyo building dheer iyo ama guri dabaqa aad ku jirtid, ilaa guriga aad ka dhammaanaysid oo qaybaha hoose aad kasii baxaysid waad akhrisan kartaa. Haddaad kor markaa kasoo baxayd haddaa ilowday, waayo still gurigaagii baad ku dhex jirtaa. Marka insha Allah ducada ha la akhristo. Intaad doonto akhriso, laba iyo saddex iyo waxaad doontid. Hal mar ayaa muhiim ah. Waxaa la yidhi qofku markuu ducadaas akhriyo, rasuulkeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam fadliga ay leedahay, awoodda ay leedahay. Malag baa wuxuu dhahaa iridka u taagan, shaydaanna wuxuu yidhi waa taagan yahay. Shayaadiinta kalea wuxuu yidhi warka sugayda shaydaankaas. Markuu ducadaas qofka biniaadanka uu akhriyo, malaggiyaa wuxuu yidhahdaa waa lagu ilaaliyey, waana lagu xifdiyey xagga minallaahi, hortaada u soco. Marka maalintii oo dhan malaa'ig baa kula soconaysa oo ku ilaalinaysa. Ilmihii malaa'igtaasa kuu xifdinaysa. Shaydaankuna waxaa la wuu calacalaa, wuu ooyaa. Wuxuu yidhaha baa layidhi qof la ilaaliyey oo la xifdiyey. Shayaadiinta kale uu ku leeyahay.
Maaragtay, waxba qayb kuma lihidina, iskaga taga meesha. Marka ha ilaawin, albaabka banaankiisa waxaa kugu sugaya malag laguu soo diray oo kula soconhaya oo ku ilaalinhaya oo ku xifdinhaya iyo shaydaan. Haddaad ducada akhri diidid oo adoo qayliyaayo oo maaragtay ama heesaya ama muusig dhegeysanaya ama maaragtay si kaleba wax kale xitaa dhegeysanhaya, haddaad iska baxdid, ogaaw shaydaankii ayaa ku raacaya. Marka gurigaaga markaad ka baxda adigu ma arki kartid, laakiin albaabka banaankiisa martidaasaa kuu taagan, shaydaan, malag iyo shaydaan. Haddaad ducadii tiraadid, shaydaan malagga waa ku raacaa, shaydaankiina wuu hoogayaa, waa ba'ayaa, mana ku raacayo. Hadduu ku raaca shaydaanku, waxaan kuri maalintaas dagaalkaaga maalintaada waa xumaanaysaa. Gaaladu soo may dhahaan "Maanta I have a bad day"? Ayagu markastaba shayaadiintii iyagoo iska raacaysaa. Qof la arkana waxaad ogaataa shaydaan fareyna ayaad leedahay, sida nabigeena uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rajeynaya inaad rasuulka ku salli doontid. Qof la arka shaydaan fareenaha la socdo, ogaaw. Marka waxa xun aad maarata maskaxda ay kusoo dhacdhacahayaan, asagaa ku farahaya. Wuxuu isku dayaa xitaa inuu maaragtay uu ku ilowsiiyo ducadaas ababababa adoo laho maaragtay ilowsano. Mar qalbigaa kusoo dhex, haddana wuu kaa saaraya, haddana wax kaloo ku hordhigaya. Dhaqsa waryaada adoo qayliya inaad baxdid uu rabaa. Marka ha ilaawin, kabacdiba hadal hadaad rabtid, laakiin markaad bixitaan isku qabanqaabidid, bismillaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata illaa billah dhaho, albaabka kasii baxaysidba. Bismillaah tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata illaa billaahi. Ogaaw, qofka muslimka waxaa la rabaa inuu jihaadka uu kula jiro adduunkan shayaadiinta iyo naftiisa. Intaad nooshay waxaa la rabaa inaad jihaad ku jirtid oo naftaada iyo shayaadiinta aada la jihaatantid. Marka ittaqillaah. Sunnada rasuulka oo la raaco calayhi salaatu wasalaam tanoo kalea ka mid ah, waa midda ugu fudfudud sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, because waxaa lagu dhahay markaa baxaysid ducadan akhri, adigana waa lagu xifdino, waa lagu ilaalin. Laazim markaad joogto ka dhigatid waabaad soo xusuusan. Caruurta u gabay, ugu gabay markay yaryar yihiin: bismillaah tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Bismillaah tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Markii kabaha ay gashanahayaan oo albaabkaasay baxayaan, maalinta dambe ayagaa ku xusuusinaya. Waxaad arkay markay kabahii la gashanaya ayagoo dhahay bismillaah tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Already ilmahan waxay marka aaminayaan guriga inaan laga bixi karin inaad ducaas la akhrista maahan. U sheeg banaanka in albaabka inuu ku sugahayo malag iyo shaydaan. Yaa markuu weyn yahay xusuusi, waxaad leedahay: waar ducadii, waar ducada bixitaanka ha ilaawin, bismillahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah. Wuuba akhrisan, wuu yaqaanaa, laakiin yaraanta kusoo wad. Yaraantii hadday ku seegtay, hadda baro. Hooyooyinka especially ayaan la hadlayaa. Hadda markaa barato, aabayaalkana ayagana waa laga rabaa, waayo ayagaaba maaragtay nolosha la jihaatamayo, la rabaa reerka inuu xamaalaan. Marka walaalayaal, adduunka fitnadiisu waa iska badan tahay. Balaayo diin isku cayrsanaysa, kuwa maaragtay qabyaalad, kuwa maaragtay saas oo kale nacayb jirkaagaba maaragtay aragga Ilaahay ku siiyey oo maaragtay madow kuu nacaya, ma fahante? Marka kuwa diinay kuu nacayaan. Marka dhibaatada waa iska badan tahay. Dagaal aadan ku talagelin aad maaragtay ku dhex dhici kartaa. Ilaahay baan ka magan galnay. Maaragtay cadowaada malaysanayna ididka kuusoo istaagi karaa. Marka ducadan baro, caruurtana bar, sunnadii rasuulka raac calayhi salaatu wasalaam. Xawdka nabiga inaad ka cabtid soo ma rabtid? Yes, xawdka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi hal qofkuu galaas u daraa layidhi maalinta qiyaamaha dib uma oomayo qofkaas. Maalinta qiyaamahana waxay la egtahay 50,000 oo sano oo adduunkan maanta aan joogno intuu la egyahay ayay la egtahay. Halkaa maalin 50,000 oo sano la egta. Marka 50-kaas kun oo sano ayaa la taagnaanayaa banka maxaa tiraahday qiyaamaha.
Banka Carafa ma maqli jirtay? Banka qiyaamaha naga dambeeya. Marka rasuulkan calayhi salaatu wasalaam dadka sunnadiisa nooleeya oo sunnadiisa raaca oo ducooyinka akhrista oo xadiiska axaadiista lagu baxayo akhrista, waxa weeye waa qof sunnadii rasuulka raaca calayhi salaatu wasalaam. Hadhow waxaad noqonaysaa safka nabiga ayaad ku biiraysaa calayhi salaatu wasalaam, waayo qof sunnadiisii waxaa tala noolaa. Marka ducada la noolaaw, ha ka tegin. Middan marka noo dhammaato insha Allah waxaan soo geli doonaa, aan midii kalean kusoo xiji doonaa haddii Alla idmo, oo soo gelitaanka marka guriga lasoo gelahayay. Marka fadlan waxaa idinka codsanaya inaad asxaabta u gudbisaan ood maaragtay guruubyada iyo Facebooka iyo iimaha iyo WhatsAppka iyo meel kasta aad ku share garaysid. Ogaaw, moor aad share garaysid ood moor aad dadka aad gaarsiid, adigana ajar baa kuugu jira. Waxaa dhici karta qof inuu barto, dadka sii baro, ajar baad ku leedahay ilaa qiyaamaha way kuu soconay ajarkaas. Marka wax xunba waan gudbinaa walaalayaalow, xadiista nabiga aan gudbino calayhi salaatu wasalaam, aan u share garayno. Channelku waa channelkiinii walaalayaal, subscribe-kana saara si waxaan soo gelsho eed si aad maaragtay aad daaragtii aad u heshid oo qofka ugu horeeyo heshay aad uga mid noqotid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. U share gareeya asxaabta, subscribe-kana saara, xadiiskana ku dhaqma. Bismillaah tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Axaadiistii nabigoo socota calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkiioo socda ayaa guryihii noogu soo galay. Marka aan baranno, aanan ku dhaqanno insha Allah. Bismillaah tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxa waa iyadoo qoran iyo codkii waa ku kaasaa. Bismillaah tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mahadsantihiin.